Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdigiisa ayaa soo gebagabeeyey booqasho ay ku qaateen 2 maalmood oo ay ku joogeen dalka Eritreya, oo ku qotomay wadahadallo ballaadhan oo ujeeddadiisu ay ahayd sii xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga gobolka iyo booqashooyinka gobollada koonfurta iyo weliba waqooyiga Badda Cas. Labada madaxweyne ayaa wadahadal ballaadhan ku yeeshay aqalka madaxtooyada maanta, iyaga oo diiradda saaray xoojinta qaabdhismeedka iskaashiga Eritreya iyo Soomaaliya ee xoojinta Soomaaliya xoogga la leh. Farmaajo iyo Isa Afawerki waxa ay ku heshiiyeen in la cusboonaysiiyo heshiiska Asmara ee 2018 oo dhigaya in la xoojiyo iskaashiga labada dal iyo xoojinta xidhiidhka saddex geesoodka ah ee Itoobiya, Soomaaliya iyo weliba Eritreya. Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa oo uu helinayo Madaxweyne Isaias Afawerki waxa ay booqdeen goobo kala duwan oo horumarineed iyo mashaariic laga fulinayo, kuwaasi oo ka socda gobollada koonfurta iyo waqooyiga Badda Cas. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.